Axmed, haddaad soo dhegeysatay, Axmedow, haddaad soo dhegeysatay doodaan hayna waxa weeye, haddaad soo dhegeysatay Firdhiya hadalkiisii, waqooyi baan matalaa, soo dhow.
Adeer, horta waan ku salaamayaa, waana ku mahadnaqayaa weliba. Doodaad qabatayna way fiican tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed inay fahamtaa loo baahan yahay. Meesha waxa ku qoran nuxur baa ku jira, nuxurkaa ma fahmi kara qofka Soomaaliga ee maanta jooga adduunka ma joogo. Waayo waxaa kaaga muuqda mid digniinana waan raaxsanayaa. Halkaa waxaa ka muuqda dhaq dhaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aanugu reebtaan.
Axmed, haddaad soo dhegeysatay, Axmedow, haddaad soo dhegeysatay doodaan hayna waxa weeye, haddaad soo dhegeysatay Firdhiya hadalkiisii, waqooyi baan matalaa, soo dhow.
Adeer, horta waan ku salaamayaa, waana ku mahadnaqayaa weliba. Doodaad qabatayna way fiican tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed inay fahamtaa loo baahan yahay. Meesha waxa ku qoran nuxur baa ku jira, nuxurkaa ma fahmi kara qofka Soomaaliga ee maanta jooga adduunka ma joogo. Waayo waxaa kaaga muuqda mid digniinana waan raaxsanayaa. Halkaa waxaa ka muuqda dhaq dhaca ka dhacaya dadka. Dadka reer Awdal, Maxamedow, Cilmiyow, looma magacaabo wax. Waana qalad weeyaan inaad adigu soo qaadato shakhsiyaad reer Awdala oo tidhaahdo waxaan keenayaa Laascaanood oo iyagaa matali doono, Saalax bay beddelayaan. Reer Awdal iyagaa caqli iyo coqoon leh, cidda ay doortaan iyo cidda ay ku kalsoon yihiinna iyagaa yaqaana, dad loo tilmaamo maaha. Marka waxaan leenahay xadgudubka reerka reer Awdal aad ku samaysaan mar walba inaad ka waantowdaan baan idin leenahay. Idinkuma xadgudubno, idinma faallayno, waxba idinkama sheegno, laakiin idinku waad nagu xadgudubtaan yar yar iyo weynba. Xadgudubkaa siyaasadeed naga dhaafa. Annagu waan degannahay. Waxaan intoon qori u dhiibno carruurtayada aan u dhiibno nidhaahno laaya Habar Awaloo noogu sokaysa oon dhiig ku daadinno ma garanayna annagu. Laba carruuroo Soomaaliyeed oo ilma abtiyo oo ilma habarwadaaga qori annagoo hadal wax ku diidi karna oo qalin wax ku diidi karna oo wada hadli karna, nagama suurto gasha annaga inaan qori wax ku doonno oon carruurtayada isku leyno. Wuxuba waa inankaan abtiga u ahaa iyo inankaan adeerka u ahaa. Marka ha naga suurto gelin, nagama suurto gasho. Caqligayagu ma wareerin, waxna nooma dhinna, dad dhan baan nahay cuquuntoodii caqligooga kaashada iyo xadaaradooda. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku dhaafayaa oo kale, waxaan u gudbayaa arrinka aad sheegtay. Waa arrin anigu 1991 kaanada Firdhiya hadduu ka rumaynayo wey. Dadka reer waqooyiga ku naqan mid bay ku suurto galaysaa waxaas. Inuu Firdhiya u yeedho ninka Hargeysa jooga oo Cero la yidhaahdo, ay wada hadlaan, ummaddaa joogtana loo yeedho oo la isweydiiyo laba qodob weeyaan. Firdhiya wuxuu rabaa Soomaali inayna kala goyn. Ha sax, waa inuu ka iibin karaa abtigii oo halkan jooga, waa inuu ka iibin karaa. Arrinkaa waan ku siboor garaynaynaa, weliba waana ku raacayna inuu keeno isku soo dhoweyn siyaasadeed oo dadka reer waqooyiga loo samaynayo. Waan ku raacayna, waana ku garab galaynaa. Anaa caddaynaya arrinkaas. Ree Awdal iga daba hadlayoo diidi doonina ma jiro. Kuwo yaryaroo dee meelaha dibadaha joogaa noqdaan ha jiraan. Dadka dalkii jooga ee gudihii jooga cidna igama daba hadli doono. Waan xaqiiqana kuu sheegaya. Marka waa inaad ogaato waxa aad u socoto ma yahay wax xaqa oo Soomaali lagu bogsiinayo. Soomaali inay bogsato ma rabtaa horta in general waa inaad isweydiisaa. Ma arka anigu Soomaali xanuun ma inay qaybiso mooyaane waajib samta. Marka anigu SSC waxba ka sheegi maayo, waktigaa sheegi doona. Waagii horaan sheegay uu Firdhiya Xamarka degay, waxba ku celin maayo, laakiin waktigaa sheegi doona. Maalinta Laas Qoray ay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo ayaan ka hadli doonaa. Ha maalintaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Laakiin wax kale intaa dhaafin maayo. Haddiise la rabo, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa the unity of Somalia? Hadduu rabo unity of Somalia, ma rabo Khaatumo, ma rabo Awdal, wuxuu rabaa. Anigu three times baan la kulmay. Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Gallaydhna wuu sheegay arrinkaas kolkuu madaxweynaha waagii hore 2013. Two times baan magaalada London ku koran, marna Muqdishoan ku koran. Xasan ma ogola Dowlad goboleedo wuxuu ogol yahay, sidaa Maxamed sheegayo, waqooyi oo wada jirta oy hogaaminaysa Hargeysa. That what he wants. Kamana baydhayo, mana ka baydhi doono, mana ka weecan doono. Wax ka waktigoo ka weeciya ha joogte. Amba isagoo waktiga meesha ka tagoy. Xasan baan ka hadlaynaa, anuu madaxweynaha ka dambeeya ma sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaan kudha arrinkaas, hana ku seexanin. Kow, mid kale waa inaad eegtaa inuu qofka Soomaaliga kolba sharcigii Soomaali ku heshiisa burburiyaa, iyaduna waa mid jira. Maxamed baa carabka ku dhuftay hadda. 4.5 waa lagu soo heshiiyey. 4.5 beesha Daarood oo dhan waxa wakiilkaa Somaliland, so Puntland represent all Daarood meel kastuu joogo, ka NFD joogana ku daro. Marka inaad kaa beddesho ood adigu burburiso iyaad isku dayaysaan. Xasana kaa weeyaan kuula dagaalamay, adiguna kaa weeyaan kaad maanta lugta qabanaysa. Saalax waa nin dira, aniguna nin diraanahay. Dirta inaad burburisona ha isku dayin. Haddii Soomaali qabiil ka fuqi weydo, annagu dir baa noogu Saylax. Saalax is our leader. Cun oo cab oo ku liq, weliba si toosa u liq arrinkaas. Daawan mayno beesha Isaaq in lagu duulo oo dhinac siyaasad iyo dhinac walba lagaga duulo, daawan mayno. Waa xaqiiqo jira. Intaana gunud aniga ayaa ka wakiila reer Awdal, afkaygana waa reer Awdal baan ku hadlaya. Ninkii diidaya dee dibad jooga ee iska hadlaya, isagoo ha iska hadlo. Waaqica dhabtaabaa meesha yaalla. 4.5 maalinta laga gudbo ee loo noqdo 18-kii gobol amba wax kale loo noqdee Soomaali laysogoleysiiyo ayay shaqaynaysaa Soomaalinimadu. Maanta Soomaali wax la yidhaha ma jiro. Soomaaliya way jirtaa, laakiin dad male. Waxay leedahay qabaa'il. Waxaad ku xadgudubteen qodobka diinta Islaamka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Way ku xadgudubtay culummada Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Annagu shacbi ahaan Afrikaan baan nahay, qabiilna Soomaali baan nahay. Qabiilkeennu waa Soomaali. Waxa ka hooseeya Ilaahay ma sheegayni. Eed idinku ku dhaqmaysaan ee 4.5ka ma sheegayni. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo gebagabaynin kusoo samaynayaa, ninka Soomaalinimo u fikiraya waa intuu fadhiisto inuu ogaado maxaa ka qaldan Soomaalinimada, maxaa ka qaldan Soomaalinimada, xaggee wax iska qabsan laayihiin. Ninkii waxa Carabtaa waxay tidhaa: "As'al almujarab walaa tas'al aldabiib." Ninka hawshan ku dhex jiray og samee. Matalan kuu sheegay cidda lala dagaalamaya sheegaya. Anigu waqooyi hadduu badbaadinayo, Soomaalina waa inuu badbaadiya Firdhi. Oo siduu badbaadinaya? Waa inuu walaalkii Deni iyo walaalkii Axmed Madoobena u yeedho, kaa waqooyiga inaabtigiinana waa inuu u yeedho. Sidaas buu Soomaalinimo ku badbaadin, ummadda reer waqooyina ku badbaadin karaa. Haddii una jirin waxa lala dagaalamayo waa inuu fahmaa. Dagaalka Xamar ka socday waxa uu ku wajahan yahay waa inuu qofku fahmi karaa.